Xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleeto wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii markasaa joogtiin soo dhowaada. Xaruntii baarlamaanka oo isku beddeshay goob ciyaal weero. Baarlamaankii dhan ee laga maamulayay shacabka Soomaaliyeed lagana ansixin jiray dastuurka Soomaaliya waxay isku beddeshay meel macnaha ciyaal weerada laga soo maamula dhihi karnaa. Maxaa yeelay maanta xildhibaanooyinka qaar ayaa isbitaalada laga soo macnaha lagu soo booqanayaa. Xitaa sida aragtaa ra-iisul wasaare Khayre oo isbitaal kusoo booqanaya xildhibaan Cadar, xildhibaanad Cadar ayuu isbitaal kusoo booqanaya iyadoo isla markaasi dhaawac kasoo gaaray gudaha baarlamaanka. Koley baarlamaankii maamulka dadkii ayaa isdagaalayo. Waxaa la isku dagaalayaa dastuurka dalka wax laga bedelo iyo xilligan laga bedeli maayo. Koley wuxuu aadayaa dastuurka dalka, macnaha waa laga soo fikirayaa iyo wadatashiyaa loo aadaya waxyaabahaas. Koley mucaaradka ayaa isla markaasi waxa ay kiciyeen, xildhibaanooyinka mucaaradka waxay kiciyeen doodo fara badan ama dagaalo meesha ka kacay. Askartii koley askartii maanta xildhibaan Cadar waxay leeyihiin, waxay leedahay anigu askar baa i dhaawacday, askari baa ni i dilay, waxaan rabaa xaqayga inii dhiciyo. Halka ay xildhibaanad Cadarka leedahay anigu xaqaygan u baahanahay, halkay uga jiraan shacabkii Soomaaliyeed? Koley xaq baa dilaaca dhihi karnaa xildhibaanooyinka oo le aniga xaqaygan u baahanahay oo waa lii dilay. Shacabkii Soomaaliyeed uu dhihi jiraan qof hebelaa layga dilo maanta god iga jiro, maanta xaqoodii bay fiirsanayaan dhihi karnaa oo soo baxay. Maxaa yeelay xildhibaan dalbanaya in xaqiisa loo dhiciyo, shacabkii inta ku jiraan. Marka bal muuqaaladooda aanu dhegeysano. Channelka subscribe nasar, muuqaalka leegaray, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag.
Waa duuban yihiin. Garaabaad rabtaan oo laydinka tahay. Jooji, jooji firimbiga. Firimbiga jooji, firimbiga jooji.
Xildhibaano badan oo dhaawaca ayaa laga soo saaraya xarunta baarlamaanka. Gabdhaha qaarkood baarlamaanka waxaa ka da'aya dhiig, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad khatar u ah. Xarunta baarlamaanka waxaa la wareegay maleeshiyaad loo soo libisay dharka booliska, kuwaas oo heeb ahaan ay isxigaan Xasan Sheekh kana amar qaata Xasan. Baarlamaanka ayaa xaalad khatar ah hadda ku jira. Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya gebi ahaanba in dastuurka uu laalo, asoo islamarkaasi wakhtigiisa uu ka dhiman yahay hadda wax ka yar 2 bilood. Xaaladda ayaa ah midaan caadi ahayn, wuxuuna adeegsanayaa islamarkaana u fulinaya howlahan uu wado ee afgembiga dalka uu doonayo Aadan Madoobe, oo ah nin ku shaqeeya lacag oo keli ah, islamarkaana diintiisa iyo dadnimadiisa siistay in lacag uu sameeyo. Xaaladda waa mid aan caadi ahayn, waxayna Soomaaliya gelaysaa afgembi ama waxaa u soo bixi doona dad badbaadiya dalka iyo dadka. Wuxuuse Xasan Sheekh uu mutaysan karaa in la saaro cunaqabateen heer caalami ah, asiga iyo weliba kuwa la socda.
Sharci maaha. Xildhibaanka taaban. Hooyadan dhaxlaa ku yaala taaban.
Sharci maahan.
Allah Allah. Waa duuban yihiin. Garaabaad rabtaan oo laydinka tahay. Jooji, jooji firimbiga. Firimbiga jooji, firimbiga jooji.
Xaquuqdeen dalbanaya. Anagoo shaqadeeda baarlamaanka wata oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinana, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaxti, okiyaalihii igu jibay dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waata isbitaalka aan jiifo.
Waxa uu muxuu kuu beegsaday? Muxuu kuu beegsaday? Yani muxuu kaa rabay?
Waxa uu igu beegsan, meesha waa iska taagnaa, shaqadaydan gudanayo. Baarlamaanka xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysayna meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagnayn, ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay, meesha waa iska taagana, shaqadaydan gudanaya, maxaad ii rabtaa? Markaas wuxuu igu dhahay, anaga maanta waxaa noola soo diray xildhibaankii qayli inaan kuleetiga qabano, banaanka u bixino. Markaasaan ku dhahay, xildhibaanada ma xaq maad u leedihiin inaa xildhibaan aad taabataan? Markaasuu dhahay, anaga gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo amray xildhibaankii maanta aad ama foodo kiciyo ama aad dhaqdhaqaaqiisa si xun aad ka dareentaan inaad dishaan, banaankana aad ku tuurtaan.
Muxuu isticmaalay dhaawaca lugta ka gaaray?
Dhaawaca lugta iga gaaray, kabihiisa afka hore biro wateen buu haraanti iga dhuftay. Ishaan hadda ilinta iga socotana okiyaalihi anoo qabo okiyaalihii igu jibiyey.
Waa gartay, yani wuu iska ka soo aaday.
Wuu iska keesoo aaday. Dee annagana mana qaylinayna, mana buuqan. Dee xilli baarlamaan u furmay maba ahaynba. Baarlamaanka markuu furmaa la qaylin lahay, soomaa? Shaqadeyda caadigaan watayba aniga. Xilliga baarlamaanka xildhibaano badan baa taa ma soo xarooninba.
Ugu dambeyntii, maxay idinka dhigan tahay idinkoo xildhibaanaha in sidaas la idin beegsanayo oo ciidanka booliiska idin dilayo?
Haddii waa un amar soo baxay, soomaa? Askari Soomaaliyeed iskama kaa dilaa xildhibaan, mogta xildhibaanka ore soo dilaa la dhahay.
Yaa dhahay saas?
Dee gudoomiyaha baarlamaankana soo xiray, afkiisu igu dhahay. Gudoomiyaha baarlamaanka maanta wuxuu igu dhahay, as xildhibaankii qayliyo intaad dishaan kuleetiga aad qabataan banaanka u tuura.
Yaa saas ku dhahay?
Askarigaa igu dhahay.
Gudoomiyaha saas ma soo dhahay?
Haa. Marka waxaa dilin dee ani kelima eh, xildhibaano badan waxaa jirta haraanti iyo feer wiilal waxaa jirta ay daba tuureenoo mikrofoonkii xildhibaanada ay ku hadlayeen ay ku daba tuureenoo dhulka ay ku rideenaa jira. Gabdho kale xildhibaanada hadda ila socoto naftinkeeda dharbaxti bay ku dhufteen.
Ay ba hadda dhaawacana kusoo gaaray lugta ka sokow, jirka maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemahaa haraantii igu dhuftay, xusul sidoo kale kiliduu iga dhuftay, feer buu igu dhuftay. Ishaan saa ilimeyneysa waxay noqotay dhar jug i gaarta waa ishaan way ilimeyneysaa, ilanaa ka socod saa arkaysin.
Maxaa dalbanaysaa?
Xaquuqdeen dalbanaya, haa.
Buuq iyo sawaxan ayaa xilligan ka taagan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa, halkaas oo loo ballansanaa in markaasi fadhi ay ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la arkayay xildhibaano baarlamaanka ka tirsan iyo ilaalada golaha shacabka oo guntaha iskula jira. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano dhaawac ah oo baraha bulshada lasoo dhigay, kuwaas oo markaasi ka cabanaya ilaalada xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Weli guddoonka baarlamaanka ma uusan soo fadhiisan, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka. Ujeedada ugu weyn ee kulankan ayaa ah ka doodista wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka, kaas oo buuq badan uu ka taagan yahay. Fadhigii 28-kii bishii Janaayo 2026-dii ka qabsoomay xarunta golaha shacabka waxa uu ku dhammaaday buuq, iyadoo sidoo kale la jexjeexay ajandihii kulanka. Laakiin guddoonka baarlamaanka waxa uu sheegay in la qeybiyey ajandihii, taas oo dhinaca kalena ka dhalatay buuq aada u xoogan. Xalay magaalada Muqdisho kulan waxaa ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka, uu sheegay in la ganaaxay lagana joojiyey fadhiyada baarlamaanka. Waxayna shalay ay sheegeen in haddii iyaga la ganaaxay ay ku sugnaan doonaan xarunta golaha shacabka kuwo kale oo iyaga matala oo is-horistaag ku samayn doona ajandayaasha uu wado guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay wax ka beddelka dastuurka. Waxaa kaloo aad laiskugu haystaa oo xildhibaanada dood adag ay ka qabaan muddada kala fadhiga toddobaad, maadaama uu dhammaaday, islamarkaana ay tahay waqtigii ay fasax ay geli lahaayeen, taas oo guddoonka dhankiisa uu xoogga saarayo in la shaqeeyo muddo bil ah ee soo socota. Si kastaba, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho askar aad u fara badan ayaa lagu arkayaa, gaar ahaan halka laga maamulo guddoonka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Lama oga sida wax isku bedeli doonaan, sida wax noqon doonaan sidoo kale, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxaa isbedeli doona saacadaha soo socda, iyadoo si kastaba la filan karayo in buuq iyo sabaxan uu ka dhex dhaco xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii warkan kusoo kordha idinka ayaa ugu horeeya.
Kuwa daawada ama dagaalada baraha bulshada aan ku leenahay sida X, Facebook, TikTok iyo YouTube. Mahadsanediin.
Waxaa la yidhi xaqa haddii afka laga qabto feerahow ka dilaaca. Muuqaalkan aad arkaysaan waa xaruntii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa isku dhex dagaalayana waa ciidankii booliiska iyo xildhibaanadii labada gole. Waxa la isku haayana wax kala ma ahayn sharci uu rabo duqii dalka ugu sareeyay inuu dhex marsado baarlamaanka aa la isku haayaa. Kulankii hore baarlamaankana wuxuu kusoo dhammaaday fowdo iyo isfahmi waa ee qalalaaso. Xildhibaano ka mida labada gole ee baarlamaankana kulankan waa laga ganaaxay inaysan imaanin. Ayagiina waa soo tashteen, waxayna go-aan ku gaareen inay baarlamaanka yimaadaan, kulankana ka qayb galaan, waxay qasi karaanna inay qasaan. Duqii dalka ugu sareeyay arrintaas waa u dulqaada waayey, ciidan booliisuna baarlamaanka uga soo hormariyey. Labadii gole ee baarlamaanka ee maaragtay laga ganaaxay mucaaradkana ahaayeen waxay yimaadeen xaruntii baarlamaanka saake. Dhibaatadaana way ka dhex taagan tahay, waxayna hore usoo qaateen firimbiyaal. Duqa dalka ugu sarreeyana asigoo xaruntii baarlamaanka ka maqan wuxuu u dulqaadan la'yahay firimbiga ay yeerinayaan xildhibaanada mucaaradka ee labada gole. Tanoo kale waxay dhacday xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weliba madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka dhex fadhiyo oo khudbad jeedinayo ayaa firimbi lagu yeeriyey, waana u dulqaatay. Duqa maanta dalka ugu sarreeyana asigoo maaragtay filada dhex fadhiyo, xaruntii baarlamaanka ka maqan yahay, ayuu wuxuu u dulqaadan la'yahay firimbiga xildhibaanada. Shalay waxaa hawada Soomaaliya kala wareeg lagu sameeyey diyaarad ciidan u waday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho kusoo wajahnayd. Taasoo kalena waxay dhacday in diyaarad ciidan wadda magaalada Muqdisho ay kasoo degto xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidankaasna waxay ka kala yimaadeen Jubbaland iyo Puntland. Waxay isdiidanaayeen madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku aqbalay Jubbaland iyo Puntland madaxdoodu inay ciidankooda la yimaadaan si ay shirka uga soo qayb galaan. Tanaasul weyn ayuuna u sameeyey. Ayagoo diidan ciidankoodii iyo hubkoodii watana magaalada Muqdisho ayuu ku qaabilay. Shirkiina wuu kala qayb galay ilaa hoolkii doorashada ay isla tageen ay kaga guulaysteen doorashadii dalka. Xilligaas ee saas dhacaysana waxaa bannaan joog ahay duqa maanta dalka ugu sarreeya, wuxuuna u shacabtumayey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo hubkoodii iyo ciidankoodii magaalada Muqdisho kusoo daabulayay xilligaas oo ay ishayeen madaxweyne Farmaajo. Asigana uu u sacbinayo, wax fiican aad samaynaysaan ayuu lahaa. Maanta madaxweyne Farmaajo booskii markii uu baneeyey waxaa yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggii shalay oo u sacbinayay ayay maanta ishaayaan. Wixii ay shalay samaynayeen ayay maanta asiga ku sameynooyin. Asigiina wixii uu shalay ugu sacbatumayay ayuu maanta ka diidan yahay, oo ah in ay magaalada Muqdisho ciidan la soo galaan ayaga oo diidan Xasan. Xasanna wuxuu ugu yeeray inay la shiraan. Wuxuu u dulqaadan waayey ciidanka ee hubka ay magaalada la soo galayaan ayuu u dulqaadan waayey. Diyaaraddii ciidankooda ay saarneedna hawada ayuu kala wareeg ugu sameeyey. Shirkii golihii wadatashiga qaranka iyo golihii mustaqbalkana waxaa moodaa in uu maaragtay burbur kusii dhow yahay. Waxaa laysku dheeryahay marka dulqaadka iyo tanaasulka laysku dheeryahay. War waxaa idin leeyahay, war madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay waa dulqaatay markii aad sacbinayseen. Maanta adinkana waa inaad dulqaadataan asigoona idinku sacbinaynin. Soomaaliyey, war duqii doona, ducano uqdara, dalka iyo dadkana asigay u baahan yihiin.